War degdeg ah, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa xilligan oo aan kula hadlayo waxa uu ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daryanka madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus iyo madaafiicda ayaa laga maqlayaa magaalada gudaheeda, iyadoo dadka shacabka ana ay ka hurdila'yihiin jugtaasi culus, dhinaca kalena ay muujinayaan argagax iyo sidoo kale walaac saa'id ah. Dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo khasaare kale ayaa lasoo tabinaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo dhinaca kalena Aadan Madoobe la sheegayo oo kal hore hurday in hadda hurdadii laga kiciyey, islamarkaasina lala raadinayo goob gabaad oo ka dhigto, maadaama ciidankii Lafta Garan oo duulaan ah weerar dhowr jiha ay kusoo qaadeen Baydhaba, islamarkaasina hadda ay ku dhow yihiin inay ka dhex dagaalamaan madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku shaqayso. Waxaa dhanka kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa beesha Raxaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabatay muddo aada u kooban, weliba aada u yar. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ka raacdeeyey maamulkii Lafta Gareen, maxaa weeye sababta ciidamadan oo jooga duurka fog ee magaalada Baydhabo mar walba ay usoo qaadayaan weeraro joogto ah? Baydhabo maxay u martigelinaysaa dagaalo qaraar oo dhinaca kalena wiilal ay isku laynayaan oo ay ku dhimanayaan? Xasan Sheekh haddii uusan soo afjari karin wiilashan oo Lafta Gareen daacad u ah ma taabacsan, maxaa weeye sababta Baydhabo uu isugu dhejinayo? Muu u banneeyo si Lafta Gareen halkaasi dib uu ugu soo laabto, islamarkaasina uu kaga sii ahaado madaxweyne? Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh ma itaaliyari ayaa u geystay in mar walba lasoo weeraro, mise wax kale ayaa jira? Waan kaa dabagee doonaa. Soo dhawo muuqaalka laagalay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caawa lagama soo sheegayo war farxad leh, weliba halkaasi dhiilo colaadeed ayaa laga soo tabinayaa, iyadoo ciidamadii Lafta Gareen oo aad u caraysan islamarkaasina ka gadoodsan doorashadii uu kusoo baxay Aadan Madoobe oo noqday madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi ay ku qaadeen weerar afaf badan leh oo dhinacyo kala duwan ay ka galeen magaalada oo jihooyin kala duwan ay kaga daateen, iyadoo dhanka kalena ciidamadii dowladda oo hurdaya la gaaday, islamarkaasina laga gudbay fariisimo ay joogeen ciidamada dowladda oo la dhigay si gaara halka laga soo galo Baydhaba, oo la yidhi halkan ammaanka ka suga, yaysan kasoo gudbin halkan ciidanka Lafta Gareen ee duleedka fog ee magaalada Baydhabo jooga. Ciidamadan hadda waxaa la sheegayaa in ay wataan hubka culus, islamarkaasina ay ku garaacayaan magaalada oo aysan u aabayeeleynin. Haddana waxaa laga maqlayaa Baydhabo gudaheeda madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal. Dadka shacabka ah ayaana mararka qaar waxaa u gelaya hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic iyo firirka ka dhalanaya madaafiicdaasi. Waxaana xog ku helaynaa wiiftada mararka qaar in dadka shacabka halkaasi ay ku dilayso, iyadoo lasoo tabiye dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, inkastoo aan lahayn tiro rasmi ah oo dagaalka weli uu soconayo. Dhinaca kalena la marayo habeenbar oo dadka deegaanka xitaa ay adag tahay si markaasi xog faahfaahsan looga helo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dabcan kusoo baraarugay dagaalkan oo hal mar uun ay soo qaadeen ciidanka Lafta Gareen ayaa rasaas waxa ay ooda kaga qaadeen ayagana dad shacab ah. Waxaana la sheegayaa in aan la isku jeedin, sidoo kale mugdi iyo cawaaf badan uu jiro oo dabcan iftiinka uu aad u yaryahay, maadaama xilli dambe la marayana. Labada ciidan waxaa la sheegayaa xitaa meelaha ay kala joogaan inaysan garanaynin, keliya ay isku ridayaan hubka culus, jugtana la maqlayo. Oo dhinaca kalena waxaa la sheegayaa ciidanka Lafta Gareen ujeedadooda ugu weyn inay tahay inay magaalada Baydhabo ay gudaha ay u galaan. Waxa ay caddaysteenba in Baydhabo ay soo weerarayaan oo aysan joojinaynin dagaaladan. Waxa ayna arrintaasi u sababeeyeen doorashadii uu kusoo baxay Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen durbaankii la xaday halkii lagu yeerin lahaa ayaa la iska rabaa, taasoo ay loo jeedaan halkee ayaa ku shaqayn doontaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu markii horeba dhabarka ugu jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda waxaan xog ku helaynaa in ay ka caddahay islamarkaasina ay ka daba tagtay maanta oo uu la wareegay xilkiina. Waxaa la sheegayaa durbadiiba inuu ku fashilmay ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Baydhaba in uu sugo, islamarkaasina uu ka dhigo mid nabdoon oo shacabkuna ay ku hurdaan si markaasi macquul ah. Baydhabo markii horeba waxa ay markaasi dhibano u ahayd argagixisada Al-Shabaab weerarada ay kusoo qaadayaan, laakiin hadda waxaa ugu darsoomay ciidanka Laftagareen oo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay u taqaano inay yihiin Kuwa khawaarij ah oo argagixisada Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sidoo kalena ay la dagaalgalaan. Waxa ayna tiri maba ahanba kuwan kuwii Soomaalida ahaa ee la yaqiinay, waa ciidan khawaarij ah. Xalayna waxaa la socotaan in duqeyn culus ay ka dhacday Baydhabo, weliba duurka fog, halkaasina lagu ugaarsaday ciidankan qaybtood oo halkaasi ku leh saldhigyo. Weliba waxaa la sheegay khasaare kala duwan in diyaaradaha daroniska ay u geysteen ciidankan Lafta Gareen. Waa daroniska hadda Turkiga uu ugu talagalay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya hadda ay u isticmaalayso arrimo siyaasadeed. Waa arrin ama kaag iyo sidoo kale mucjiso leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer oo hore ayaa arrintan looga digay. Dhowaan xitaa weeraradii kala duwanaa ee uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, waxa uu u adeegsaday beebayaashii iyo sidoo kale gawaaridii Turkiga ee dhanka dagaalka ee loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya inay awoodooda ay ku dhisaan, dhanka kalena ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Laakiin waa la siyaasadeeyey hubkaas oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay dowladdaasi Turkiga oo muddooyinkii lasoo dhaafay kordhisay cilaaqaadkeeda iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo galaangalkeeda si guud qaaradda Afrika, iyadoo Afrika kasoo gelaysa dhanka iyo Soomaaliya. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Maamulka gobolka Banaadirna go'aan cusub oo lagu mamnuucayo in lo'da lagu sii daayo wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa uu soo saaray. Arrintan waxay ahayd dhibaato la xiriirta nadaafadda iyo bilicda caasimadda, laakiin dhowr jeer oo hore oo arrintan la isku dayay in la joojiyo ayaa la joojin waayey oo go'aano laga soo saaray. Laakiin go'aankan ayaa la eegayaa waxa uu ka bedeli karo arrintan. Waxaana afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere warbaahinta la wadaagay go'aan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Mungaab oo lagu mamnuucayo lo'da lagu daayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Go'aankan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii wadatashi uu guddoomiyuhu la yeeshay qoysaska lo'da ku dhaqda gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cabashooyin muddo dheerba ka jira caasimadda oo la xiriiray saameynta ay lo'du ku leedahay isu socodka iyo nadaafadda magaalada. Maamulka gobolka ayaa sheegay in lo'da lagu sii daayo wadooyinka ay sababto wasaq iyo nadaafad daro ka dhalata saxarada xoolaha, taas oo saameyn ku yeelata caafimaadka bulshada iyo deegaanka, islamarkaasina dhaawacda muuqaalka guud ee caasimadda. Maamulka ayaa xusay in lo'du ay carqalad ku noqoto isu socodka gaadiidka, iyadoo mararka qaarna sababto shilal, ciriiri iyo khataro saameeya badqabka dadka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka caasimadda. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Anaa iri, anaa iri, anaa iri inaad dalkii oo dhan ka dhigto oo adiga iyo qoyskaaga bis dalkii aa kusoo koobteen, aafada ee sababta waa waxaas. Madaxweynuhu, hantida, hubka, maxaa la rahdaa, waxaan aad ku duubinayso oo aad, maxaa la rahdaa, isku jooxaarinayso, mas-uuliyaddii ummaddan Soomaaliya ee kugu aaminta waa sabab aa isku weyneysiiso, ummadda iskala weyneysiisaa. Aniga lelama hadli kara iyo ma tiri iyo miya ha hubiyaha lagu garaac, maya ha lasoo qabto. Kibirkaas adiga maaha. Xoolo aabbahaa leeyaho inta kuu shaqeeyo kuu dhiibta ma aha, ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibta. Sabab aa iskugu jooxaarisaa oo kibirkaas aa u sameysaa, madaxweyne maleed. Ummadda, madaxweynuhu, ha ku qasbin sida adiga sharci darro u aada inay aadaan, ha ku qasbin, ha ku qasbin. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda aaminto oo isle war maxaa, iyagana ha ku qasbin inay sharci darro aadaan. War dadka, madaxweyne, dowladnimada ha nacsiinin. War madaxweyne, ummadda dhegeyso, dalkan kaligaa malid, waa lagula leeyahay. Madaxweynuhu xaqiiqada ha ku run sheegto. 15-ka Mayna, madaxweynuhu, wixii aad daldalays oo xanaaq uu kaala muuqdo, waxa aad iskula xanaajinaysa waxaa waaye ani sharci darradii aan rabo hala ii daayo. Waa lagaa hor imaanaa, waa lagaa badbaadinaa dalkan. Damiirka inta uu shaqeynayo, madaxweynuhu, cid seexanaysa inaad xoog dalkan ku jirto ma jirto, lianna damiirkeena na faraaya sharciga inaan u helino dalkan, inaan ilaashano dowladnimada, inaan ilaashano, iyadaasaa na faraysa. Maxaan wax u barna haddaan anaga yac si kaan dhihi karna? Maxaan dalkan aan ka joognaa oo intaan soo gaarna haddaan adiga iska kaa qaban karin? Waa la iska kaa qabanaa, madaxweyne. Hubka iyo dadka aada adeegsanayso ee tolka ah, madaxweynuhu, meel ay ku gaarsiinayaan male. Sharcigana kugu mahan karaan, kursigana kugu mahan karaan, dalkana weliba Xaalad aan la mahadinin yay ku gaarsiinayaan. Madaxweynuhu xaqiiqada ha ku run sheegto. Dhalinyarada Soomaaliyeed horay haddii u ahaayeen daawadayaal wax kastoo dhacaaya hadday uga ahaayeen, madaxweynuhu daawadayaal ma sii ahaan karaan. Ha, waa kaa hor imaanayaan. Xal kasta oo dalkan u wanaagsan qeybay ka qaadanayaan. Haddii loo baahdana dalka waa kaa badbaadinayaan. Madaxweynuhu, cid aad ka xaniyo weyntaa oo madaxweynuhu meeshaan aad ugu doobi kartaa ma jirto. Hal shay aad ku doobi kartaa oo xaniyo ku yeelan kartaa madaxweynuhu, maxaa waaye? Sharciga ah waaye, wax kala maa. Sareynta sharciga inaa aada keliyaad ku doobi kartaa, sharci daro kuma doobi karta madaxweynuhu. Ummaddana kama xoog bandid. Hubka iyo waxaa la ordaysana madaxweynuhu waa la is yaqaanaa. Waxaan waxba ha ku daalin, xaqiiqada inta ku run sheegto waa tegeysaa meesha dhabtaa oo la iska rabo. Dalkana weliba maanta meesha ay taagan tahay meel ka xun mala. Maanta adoo madaxweyne ah oo dalkan usoo dhaarta oo maxaa la rahdaa aqoon-yahan ah oo PhD ah oo arday badan macalimiin ay ku dhahayaan, maanta in lagaa shariifka inaad weerarto oo Kheyro weerarto, macnaha oo Maraykan inta soo galo uu ku yidhaha madaxweynuhu joog, war adi ihaano ka weyn ma jirto. Madaxweynihii kulahaa war madaxweynuhu talada dhulka dhig, ra-iisul wasaarihii kulahaa madaxweynuhu talada dhulka dhig, shacabkii kulahaa war talada dhulka, dhalinyaradii oo kulahaa dhulka dhig, inta dhegeysa weyse oo hubi inta qaadato ku garaacday, yaa Maraykan warkooda ka maqlaysaa, warkooda maqlaysaa oo joog markay ku dhahaan aad joogsanaysaa. Madaxweynuhu maanku ha shaqeeyo. Weli dadka Soomaaliyeed waxbay xeerinayaan. Dadka ha ka badbadin, ha ka badbadin. Dalkan meel xun inuu aado ha sababin. Waa ceeb iyo fadeexad adoo weliba dalkan soo joogay oo wax ku soo bartay oo ummad maxaa la rahdaa kusoo gardaadiyay oo macallin kusoo noqday oo intaan laba jeer inaad ummadda maxaa la rahdaa dulleyso, ceeb ka weyn ma jirto. Sabab ay dadka kuusii aaminaanna ma jirto. Madaxweynuhu sharciga kursiga ku joogi kartaa, sharci dara kuma joogi karto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kaalintooday ka qaadanaya difaaca dowladnimada iyo sareynta sharciga. Annagaa u taagan, waan usoo taagnaan doonaa Ilaahay idinkiisa. Xalka dalkan u wanaagsan haddii ay ku jirto in adiga lagaa badbaadiyay, dhalinyarada Soomaali waa qaadanayaan. Waa la wataa iyo xaabo la idinkana cid xaabo dhalinyarada Soomaaliya ka dhiganaysa male. Waa ku fahanta waxa aa wado, dulmigaaga waa fahantay. Dhalinyaro badanaa banaanka dhigta oo aad barakicis, kuwo badanaa dulleyso oo badihii ku dhammaaday, kuwo badanaa dowladnimadii inta ka quustay maxaa la rahdaa iska joogaan. Ma sii ahaan karaan sidaas. Dalkay wax ka leeyihiin, dowladnimadii wax ka leeyihiin, xaabo lagama dhiganaayo. Sharciga inay difaacaan oo ku dhahaan madaxweynuhu tala maxaa la rahdaa sharciga ilaali, madaxweynuhu muddadaadii lagu heshiiye waa dhamaatay inay ku yidhahdaan, haddii ay xaabo noqonayso waa ku sharafoobeynaa, waana ku darajoobeynaa. Intaas Ilahay idinkiis waa kaa hor imaaneynaa. Waxaa rabaa inaan u gudbo Sacdiyo Bajaaja. Weli madaxweyne kuu xiran, wax la aqbali kara maaha. Dulmi inaad qof ku haysataa wax la aqbali kara maaha. Qof inaad ku haysataa waa kaa xoog badanahayn, waa dullinimo kale waa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aada duleynaysa. Waa madaxweynuhu gabadhaas hooyo waaye, soo daa, uma qalanta sida aad yeelayso, marna uma qalanto. Madaxweynuhu dadka ixtiraam, dadka maxaa la rahdaa dhegeyso, sharciga ixtiraam, sharciga maxaa la rahdaa kama weyneed. Soo daa Sacdiyo Bajaaj. Ilaahay idinkiis dalkan iyo dowladnimadiisa guuleysanaysa. Ilaahay idinkiis dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkana waxaa ugu baaqaa hal wadaad leedihiin. Madaxweynaha mandatekiisa waa dhammaaday. Haddaad cudurdaar u haysato oo aad lehdeen madaxweynaha niyo mandatekiisi ha dhammaado, bal niyo maxaa madaxweynihii mandatekiisa waa dhammaaday. Sharciga difaaca dalkan iyo dowladnimadiisa waxay ay noogu hagaagi kartaa waxaa waa in sharciga la difaaco. Cumar Carte inuu calankaas maxaa la rahdaa u dulloobo oo lagu soo celiyo, sababta ma garanaysaan? Waa dadkeeniyo aan cadaalad haysan, dadkeeniyo oo dowladnimadooda aan difaacanayn, waa dadkeenna oo madaxdoodii aan.